Iga raali noqda in yar, iga raali noqda, réseau-ga ayaa iga gogo-aya mar kastoon live soo galnaba, dhibaatada baan haysataa. Haddaan ku laabmo taariikhdii Jaalle Siyaad Barre, Soomaalidu badni waxay ku tilmaamtaa inuu ahaa, maad aragtay, 90% dadku waxay ku tilmaamaan inuu ahaa qof dictateur ah, maad aragtay, maamulkiisu iska adkaa. Dhinac kale laakiin haddii, maad aragtay, ay dadku ka fiiriyaan, 90% bilicdii waddanka uu dhisay, wax soo saar badan ayuu sameeyey, warshaduu lahaa waddankii, warshaduu sameeyey, dakhtaro tayan lagu sameeyey, tacliin, maad aragtay, iskoolo wanaagsan buu sameeyey, maad aragtay, bilicdii waddanka uu soo dikado. Maanta Muqdisho, maad aragtay, Muqdisho maanta sida ay tahay burbursan tahay, haddaad dhex degtid maalin quraatana isma weydiinaysid waddankan baa maanta, maad aragtay, dowlad la'aana oo burbursan. Waa dhismihii iyo wax soo saarkii iyo, maad aragtay, bilicdii waddanka uu soo saaray ayaa weli hadda ka muuqata Muqdisho. In yar haddaan usoo laamo dalkan ku nool nahay maanta, war aniga inaan laycayn, carruurteeda inaan wax laga sheegin, faamiigaygana inaan wax laga sheegin baa tiray. War dee dictateur noocaa doonaysa, waxaa doonaysay boob xukuumadda, qolada qabiilka aad doonaysid xukuumadda ka dhig, maad aragtay, qolada aad doonaysid isku soo megaar. Laakiin waxa weeyaan dictateur kastaaba wax lagu xasuusto ayuu leeyahay. Maanta maxaa lagugu xasuusan doonaa beritoole oo ka teg beritoole? Waxaan la hadlayaa waxa weeyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Beritoole talada haddaad no oo, maad aragtay, lagu xasuustaa hay bilicda waddanku dhiso, warshado wax soo saaro waddanka u yeelo, maye, maad aragtay, waddanigoo si wanaagsan u noolaada, isagu kursiga haba ku dhego. Dictateerku doonayo haba noqdaba, laakiin dictateer kaste oo Afrikada soo mara wade waddankuu dhisaa, bilicda waddankuu dhisaa, wax soo saar wanaagsan buu yeeshaa, wax soo saar wanaagsan ayuu waddanka u sameeyaa. Ha noqdo warshado ay, maad aragtay, dadku ka faa'iidaystaan, dakhtaro wanaagsan, iskoolo wanaagsan oo tayale, kooraan raqiisaa. Kursigu waxba maaha, kuwa dhegba ay, maad aragtay, dictateerka caynka aad doonaysid noqo, taasi cid kugu haysata ma jirto. Laakiin maxaad waddankii xasuus oo ku reebtay oo beritoole lagugu xasuusan doonaa oo dhibaato hayndi? Waxaabaa laygu xasuusanayaa dikad jajaban, gudaafadiyo weli waddankii sidii u dhex taala, maad aragtay, dhismo waddankiioo lahayn, dakhtaro wanaagsan dalkiioo lahayn, tacliim wanaagsan dalkiioo lahayn, maamul wanaagsan ood u yeeshay oo dalkiioo lahayn. Maxaa lagugu xasuusan doonaa beritole? Nin wanaagsan dadkiisa lama caayo, isna lama caayo. Maanta inta dalka ka dhex ooyeysa iyo inta dibadda ka soo ooyeysaba cid kale maaha waxay caayayso, waa qoyskaaga iyo adiga. Mas-uuliyadduna waxay ku qurux badan tahay, maad aragtay, in aad sideedii aad uga soo baxdid. Shicibka, maad aragtay, aad mas-uulka u haysid ee kitaabka aad gacanta u saartay ee dalka aad u dhaaratay, mudane madaxweyne, waxaad ugu dhaaratay dal kitaabka gacanta u saartay inaad dalka iyo dadkaba si cadaalad ugu shaqaynaysid oo taada ka hormarinaysid, danaha gaarkaagaa aad ka hormarinaysid dalka. Taasi kitaabba gacanta u saartay waana u dhaaratay. Waxaan ku dhaaranayaa oo igu wallaahiyaa oo igu bilaahiyaa oo igu tallaahiyaa in aan danahayga gaarkaa aan dalka ka hormarinayo danaha dalka, oon cadaalad ku maamulayo.
Dhaar ayaad ku martay, mudane madaxweyne, ood sidaa tiri, laakiin maanta maxaa laga hayaa, mudane madaxweyne? Ummaddii yaa u dhaaratay, kitaabka gacanta u saartay oo ooyeysa, hoos ka ooyeysa, mishaaro ku filan qaadanayn, oo siday doonaan dadkii loola dhaqmayo, xaqoogii la cunayo, kooraan cirka ah, maceeshadiiyo cirka ah, darooggii waddanka oo xoog u soo gelisay. Nin kasta oo mas-uul hayaba ood ka tiri meesha aad mas-uulka ka haysid adigaa ka madaxweynaha oo cidba kulama xisaabtamayso aad ka dhaadhicisay. Hay dakhtaro dadkii waxba u qabanayn, uskoolo tayan lahayn. Mudane madaxweyne, dadka aad u dhaaratay aaway? Sida aan sheegayno, dictateer kastaba waddanka adduunka Afrikada dictateer kastaba uu soo maraa, laakiin wax lagu xasuustuu sameeyaa dee, dalkuu wax ku reebaa, wax soo saar buu sameeyaa, maya bilicda waddankuu hagaajiyaa, uu qurux badneeyaa, maya kooraanka korontada isticmaalayaan ayuu raqiis ka dhigaa. Mudane madaxweyne, waxaa tidhi qoyskayga inaan laga hadlin, gabdhahayga inaan la caayin, wiilashayda inaan la caayin, aniga inaan la caayin, qoyskayga inaan wax laga sheegin baa tiri. Dee qof wanaagsan qofba ma caayayo, qof wanaagsan qofba ma caayayo. Ummaddiiyo xaq bila xaquuq aad barday, ummaddiiyo maad aragtay kooraan la'aan aad u xidhay, ummaddiiyo maad aragtay gaajo aad u xidhay, bilicdii waddanka wax ka sii dhaca maahayna wax ku soo kordhayaada la arkayn, dadkiiyo afka ka xidhay oo xorriyatul qowlkii uga baaday oo car ha la hadlo aad tiri. Ya waa isweydiin weeyaan, waa isweydiin. Qofkii quraata ee maanta dalka ka dhex hadlana sida aad ka yeelaysiin weyninka la arkayo SDS u soo diraya ee la haysanaya intuu doono, ee dadkooga laga qarinayo, hadduu doono la dilayo, hadduu doono maad aragtay isagoo maad aragtay lixaadkiisii lagu soo ciyaaray oo feer kastaba laga jebiyey lasoo sii daynayo. Waa dhibaato. Meel kaste ayay dalkii maad aragtay dadkii reer Jabuuti ka ooyayaan, shoomeernimadoo sii ziyaaday, hay maad aragtay tacliin la'aan oo sii ziyaaday, dakhtaro waddankii jirin, maamul wanaagsan umaa yeelin. Hay mudane madaxweyne, maanta khaasatan anu adaan kula hadlayaa. Dadka aad kitaabka gacanta u saartay waa dadkan weeyaan, waa dadkan Jabuuti waxaad u saartay. Shisheeye gacan umaa saarin kitaab ee laakiin annakaa noo saartay, annaka ayaa noo dhaarato noo saartay inaad danaha gaarkaagaa aad ka hormarinaysid danta dalka. Hay danta dalka inaad ka hormarinaysid ayaa kitaab gacanta noo saartay oo tiri saddexda magac ee Ilaahay ku dhaaratay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi tiri danaha dalka inaan ka hormarinayo danaha ii gaarka aa tiri. Laakiin maanta maxaan arkaynaa? Inay carruurtaadii ku dhargiin dalka, in uu qabiilka aad ka soo jeedid uu ku dharkay dalka oo dad kale ay ku dhargin, dadkii kale hadlana aad afka kaga joogsanaysid. Meel la taabtaa madaxa uu sarreeya dee madaxa. Haye annaku waxaan kale hoose eed aad adeegsanaysid annaku onse fuusa haye kama hadlayno. Waxaan cayayaanka dabadhiliska aad adigu kolba maad aragtay aad dadka u diraysid, anugu ça nous intéresse pas ça. Adigaan kula hadlaynaa, adigaa kitaab u saaray ummadda gacanta inaad dhistid. Maanta 23 000 kilometerka, mudane madaxweyne, hantida dalka taala way ku filan tahay, wayna ka badan tahay. Maxaa dadka san loogu galayaa dee? Waxaa dadka sidan ugu gelaysa waa maxay? Waxaan qabyaaladda aad waddanka u keenteen waa maxay? Waa wax isweydiin leh.
Waa wax lagu weydiin doonana haddaad nooshahay oo talada ka daadegtid. Haddii uu wakhtigu, maad aragtay, ku saacidi waayana, waa wax la weydiin doona waa dadka kula shaqeeyo inta qoyska ka hadhay. Wallaahi taasi waa hubaal, wallaahi waa hubaal. Qoyska aad ka soo jeedid iyo inta maanta maamulkaaga raacsan ee ummadda, maad aragtay, dhibaatada u geysanaysa, waa wax la weydiin doono oo dalka wax laga weydiin doono oo dadkii dhintay wax laga weydiin doono. Haye, dad baa aamusanay dadkoogu maqan yihiin dee. Dad baa aamusanoo dee dalka kaaga tegay, mudane madaxweyne, oo qoyskaaga iyo, maad aragtay, intaa, maad aragtay, qabiilkaagaba uga tegay oo dal shisheeye jooga, hay, oo, maad aragtay, walaalahood ka dheeraaday oo xaggan ku nool yihiin 30 sano, 20 sano dal shisheeye ku nool yihiin. Maxay dalka uga tageen dee? Bismillah. Bismillah. Dalka ayay uga tageen dee. Dalka dhibaatay uga tageen. Dalka waxay uga tageen cabsi bay uga tageen. Dalka, maad aragtay, cagajuglayn iyo xaq la'aan iyo, maad aragtay, madax oo lagaga ciyaaray qofkii ayay uga tageen. Ciil bay uga tageen dalka. Hay, xeer wuxuu waddanka ku uu waddanka uu waddanigu lahaan lahaa ayuu arki waayey. Hay, meeluu ku gurmaduu garan waayey. Maxkamaddii dalka kala saari lahayd ee dadkan kala xaqi lahayd ee kala saari lahayd adigay noqotay dee. Askarigii, maad aragtay, dadkan kala qaban lahaa ee dhinaca cadaaladda u hoggaansanaan lahaa adiguu noqday dee. Dee xaggee loo ciirsan inaad dalkii lagaga baxo oo lagaaga tago oo la sugo maalinta, maad aragtay, ay tani isbeddesho ayay noqdeen dee. Dad baa dalkii ka maqan, dad baa maanta dadkoogu ay, maad aragtay, camuudda ay hoos gashayin oo ka dhinteen oo ay afkaa, maad aragtay, haystaan ay sugayaan maalintii le jour J aad talada maalinta saa u dhigtid. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa magaci Ilaahay waxaan ku dhaaranay, dad baa aamusan oo maalinta talada saa u dhigtid sugaya dee. Ayay sugayaan dee, dadkaasi ayay sugayaan. Meel dheer baa ka soo qaadin ummad. Meel dheer baa ka soo qaadin. Waxaa ka soo qaadaa shalay Buldhuqo, shalay ka soo qaad, mudane madaxweyne. Afar oday oo Yunis Muusaha ma qosayaan dee qoyskii intii leekahay dadku ma qoseeyaan dee, mana mateli karaan. Hay, dadkii intii leekahaa ee Yunis Muuse xagga kaga dhintay dadka dee ma mateli karaan, mudane madaxweyne. Afar oday u cashaysiisay oo carruurtooda wax u qabatay oo lambarooyaka u furtay oo aqala-aad u dhistay ma mateli karaan dee dadkii, ma mateli karaan, ma mateli karaan. Way aamusan yihiin, laakiin waxay sugayaan le jour J, le jour J ayay sugayaan, mudane madaxweyne. Hadda adiga lagu waayo iyo sugaya maalintuu isbeddel ku yimido. Dad baa dee hantidoodii, maad aragtay, xoog lagaga miiray. Dad baa dee, maad aragtay, dadkoogii inta waraaqadaha sidaa yar looga qaatay la yidhi waddanka kuma dhalinay, ka bax. Wax kasta waan maqalno, waan aragnay. Dad baa dee, maad aragtay, dad baa dee 13 sano ku xidhnaa. Mudane madaxweyne, waxba kaama qarsoono, wax kaste waad maqashaa, wax kaste waad aragtaa. Dad baa dee 13 sano meelay ku xidhan yihiin lalaa oo laga soo saaray maalintii Cabdilaahi Cabdi Gabood la geeyey, nagaadh bay ku jireen. Wallaahi waa dad reer Jabuutiya oo dalka ku dhex dhashay. 13 sano nin nagaadh ku jiray ma prison buu ahaa? Hay, maxkamad isa ayaad u samayseen, maxkamad isa ayaad u samayseen, jeel isa ayaad u samayseen. Tout ça vous êtes derrière karaa ma jiro, waa adi weeyaan. Haye, xama haye, général, maad aragtay, Xaq bilaa xaquuq dadka ku arya, maad aragtay, directeur xaq bilaa xaquuq ku arya, minister ummadda wuxuu doona ka samaysta, maad aragtay, directeur général police, maad aragtay, oo wuxuu doono sameeya. Waxaasoo dhan anaka nama interesseeyaan. C'est toi qoraata waxaan interesseeya waa adi. Ay adi markaan ku taabanno een kula xisaabtanno, kuwa kalena way iska imanayaan facilement, way u imanayaan kuwa kalena facilement. Waktigu wuu socdaa, laakiin taariikhduna way isqoraysaa, mudane madaxweyne. Wax kastoo dhacaba wuu harayaa. Il y a des archives. Ay madaxweyne kastaba archive baa ka hadha oo laga reebaa. Archive-kaaguna waa wax meel meesha ku yaala. Buugga lagaa qoray waa wax meesha ku yaala. Waxaad samaysay, kuwaad adeegsanaysay, systemka sidaa usoo dhaqmaysay, waxaan oo dhan waa wax isqoraya. Taariikhdu way hadhaysaa, taariikhdu way hadhaysaa. Dadku ma wala gurayaan de, dadku ma wala gurayaan. Taariikhdu way hadhaysaa, waa wax ku hadhaya, waa wax lagula xisaabtami doono. Dadkiiya wax yeeshay hadday iyaku maanta joogin, dadkoogii baa jooga, carruurtoodii ka hadhaa jooga. Jooga. Hay, maxaa lagu sheekayn doonaa? Waa maxay ayaantaasi? Luqad ayaanta afkee ku hadli doontiin? Maalinta ay runtu imato afkee ku hadli doontiin? Ma af Chinois baa ku hadli doontiin? Ilaa maxkamaddu dadkanaa dhigatay, maalinta imato iyo ka dhan ayaa iyo ka dhan ee maxkamadda aad dhigatay, maalinta runtu imato, mudane madaxweyne, iyo ka dhan baa maxkamadda lasoo saari doonaay. Afkee ku hadli doontiin? Ma af Chinois baa ku hadli doontiin? Le jour parquet-gani lasoo taago ee aad wax ka gasheen, ummadda aad wax ka gasheen aynala xisaabtamaan, quel langage baa ku hadli doontiin? Af Chinois baa ku hadli doontiin? Ma af Chinois baa kaga bixi? Taariikhdu waa wax hadhaysa, taariikhdu waa wax qoraysa oo sare, waa wax. Généralku waqti buu leeyahay, wuu socon doonaa. Madaxweynuhu waqti buu leeyahay, wuu socon doonaa. Laakiin xisaabtu mid hadhaysa maaha, waa mid lagula xisaabtami doono dadka aad wax yeeshay xisaabtami doono. Nagama gelin annaka, waxba nagama gelin annaka. Généralaa ka tiri, maad aragtay, amnigayga ku ilaali kursiga oo généralnimada joog ilaa inta aan ka dhaadhacayo talada ah ka tiri. Waxaasiisanu waxbaasi waa nama quseyn annaka. Waxaasi annaka waxana quseeya waa adiga. Adaa wax lagaa weydiiyaa dalka, adaana kitaab gacanta u saaray. Ay dhaar u gala, dhaar ugu dhaartay oo mas-uulnimo iyo, maad aragtay, waddanka lagugu aamin. Maxaa iman doonaa maalinta, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, adiga lagu xisaabiyo? Waxa kaloo dhanna waa iman doonaa, waa la xisaabin doonaa. Hay, soit directeur, soit, maad aragtay, responsable de la. Insha Allah maalina runtu iman doontaa jirta. Waan dhaaftay, way dhaaftay waktigii jaahilnimada. Indho laga cabsoodaa Ilaahay bay ku yaalin. Indho laga cabso, qof wax dili kara, wax noolayn kara waa Ilaahayo quraata. Bili aadan sidaadoo xaar xaar ku kaadilaa cabsi annaka nagama qabato, impossible. Waxaan sugnaa waa maalintay cadaaladdu imato. Maalintay cadaaladdu imato ayaan wax lagaa weydiini, waxa hoosoo dhanna wax laga weydiini ee ummadda wax yeeshay, ee dalka sidan u burburisay, ee dalka shisheeye gacanta kaga riday. Waxa wax laga weydiini waa adiga iyo inta maanta gouvernementga ee raali kaaga ah corruptionkaaga iyo boobkan iyo dhacan dalka maanta Jabuuti lagu Badheedhay yaashii waddanka, qolo xaaraantii xalaashu ay isku mid, qolo maanta xaaraantii xalaashu ay isku mid u yihiin ayaa kuraasyadii nuugu dhiibtay. Hay. Hay. Iga raali noqo saaxiib, waxaan ku jiraa live baan ku jiraa, ay soo yara wicin WhatsAppka. Waan ka baxay hadda tole, anaa kusoo qabanay iyo raswin yar. Waxa weeyaan dhibaato kaste oo ummaddaasi maanta ay tabanayaan waa wax lagula xisaabtami doono. Meel la taabtaana madaxa meel ka saraysa ma jirto, waa adiga. Maxaa naga galay? Ay, mas-uul yar oo siduu doono dalka mas-uul, maad aragtay, minister amba directeur amba général wuxuu doona noqdo, dadka iyo dalka siduu doono ka yeelay, xoolihii dalka cunay, waxaasi annaka nama antarisiiyaan. Adaa na ugu wacay, adaana ugu talagalay, waad ugu tala gashay mas-uuladan yaryar inay dalka dadka ku tumtaan. Hay, waayo adigay ku arkayaan, adigaana ka aamusay, waayo adigaa wax dhacaya, adigaa boobaya, adigaa maad aragtay siduu doono dalkii ka yeelaya. Dalka adigaa saa doonti ka yeelaya, waayo markuu ku arkay adigoo dalkii u aabba yeelayn oo siduu doono carruurtaadu ay ka yeelayaan, isna siduu doonu dadkii ka yeelay. Dee waxaa ula hadli karayn adigaa dee gacanta kula jira waxyaalo kale. T'as pas le droit, lama hadli karaysid. Ay, qof nadiifa qofka la hadla oo waryaa dadka ka joogso idhaaha, mise kursiga ka kac, dad baa u fadhida, dadka aad kursigan u idhaaha ee la xisaabtamay xisaabkeena, waa qofka nadiifka, waa qofka nadiifta weeyaan. Waxa qofka wax weydiiya ee ummadda ka joogsa idhaaha, ee sidani maxay wax ugu dhacayn idhaaha, ee dalka maxaa sidan wax looga bedeli waaye idhaaha, kooraanka maxaa loogu naaqusi waaye idhaaha, ee maad aragtay, waa qof nadiifa. Qofka wax sidaa dadka weydiiya, mas-uuliyadda daba socda ee weydiiya, ee maad aragtay ka idhaa war kursiga waxaad u fadhidaa waa shacab. Hay, laakiin tahay adigaa déjà wadankii boobaya. C'est pour cela que maad aragtay que tu n'as pas l'intention inaad wax ku weydiisid mas-uuliyadda aad kursiyaasha aad dhigatay. Reer Jabuuti, Ilaahay xaqayna ha soo dedejiyo. Cabsi bili aadan waxba ma tarto. War heeryadaas ka kicino. War haddee toole rejiimkan gabagabuu joogaa, wuxuu joogaa waktiga uu maad aragtay.